Bismillaahi araxmaani araxiim. Dheeraad ah oo laga helayo dagaalkii 40-ka maalmood socday ee Israa'iil iyo Maraykanka oo isbahaysanaya ay ku qaadeen Iiraan. Waxaana xogta cusub ee soo baxaysa ay tilmaamaysaa khasaaraha soo gaaray Maraykanka, awoodda gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee Iiraan ay u isticmaashay dagaalkaasi iyo saldhigyada Maraykanka iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka khasaaraha soo gaaray ee lagu weeraray. Waxaana wararkan ay ku soo aadayaan iyadoo xaaladdu weli cirka ay ku shareeran tahay, lagana cabsi qabo Maraykanku mar kale inuu isku biimeeyo dagaal kale oo ka dhan ah Iiraan haddii wadaxaajoodyadu ay guul daraystaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhabarka ka riixaya madaxweyne Trump, taasi oo ah in dagaalka lagu qaado Iiraan si loo gaaro hadafyadii 40-ka maalmood dagaalka aan lagu gaarin. Warbixin ay daabacday jariiradda Le Figaro ee ka soo baxda waddanka Faransiiska ayaynu barnaamijkan kula faguri doonaa. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Wargeyska dalka Faransiiska ka soo baxa Le Figaro la yiraahdo ayaa sheegaya in dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ka dhanka ah Iiraan in uu hadda gelayo bishii saddexaad, iyadoo hubka laisu adeegsanayo hadda aamusan yahay, hase ahaatee colaadda ay isu beddeshay mid awood dhaqaale la isku tijaabinayo, dhinac walbana uu raadinayo kan kale inuu maquuniyo oo uu qaato tallaabooyin argudasho ah. Xiritaanka marinka Hormuus ayaa waxaa ka dhashay in Maraykanku uu xiro dekedaha ama go'doomiye dekedaha waddanka Iiraan. Taa beddelkeedina guul rasmi ah ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka dhowrkii maalmood ee ugu horreeyey. Wixii uu moodayey dagaal yar ayaa isu bedelay dagaal ma dhammaato ah. Haddana waxaa lagu dhaqaaqay in dagaalkii labada dhinacba ay u heelan yihiin, kadib markii xabad joojin labada dhinac ay galeen, nabadna aanan weli la gaarin oo dhinac nabadda inuu saxiixa doonaya ilaa iyo hadda lama arko.
Waa gartay. Maxaa ka soo baxay marka colaaddii 40-ka maalmood dhacday oo xog ah oo wargeyska uu soo bandhigay?
Natiijada hordhaca ee colaadan waa isku miriqsan tahay, iyadoo caalamku ay xaqiijinayaan adduunka inuu hadda gelayo dagaal military oo cusub oo xagga cirka ah iyo xagga diyaaradaha droniska ah oo door muhiima qaadanaya. Sidoo kale gantaalada iyo nidaamka difaaca cirka ayaa iyagana door leh oo noqday kuwo u dhigma amaba ka muhiimsan dagaalkii diyaaradaha laisu adeegsanayay. Istaraatiiji ahaan, Le Figaro ayaa waxay sheegaysaa dowladda Maraykanku fariin cad ayay u dirtay dalalka kasoo horjeeda inay dooneyso inay awood isticmaasho, hase ahaatee waxay iska indhatirtay qiimeynta ah in khatar ay ka imaan karto dagaalkeeda xadidaya awooddeeda. Dhinaca kale waxaa soo baxday dowladda Maraykanka awooddeeda inuu xad leeyahay, gaar ahaan tillaabadii military ay qaaday ma ahayn mid si kastoo ay awood u isticmaashay lagu muquunin kara dhinaca kale.
Waa gartay. Warbixintu waxay leedahay Maraykanku maba lahaynba istaraatiijiyad dagaalkan la xiriirta. Maxay arrintaasi ku fasirayaan?
Maraykanka waxaa ka muuqatay in istaraatiijiyad isku dubaridan uu ka fekeray aysan jirin, uuna ka cagajiidayay inuu ciidamo luga waddanka Iiraan geeyo. Waxa uu aad uga baqayey dhibaatada dhaqaale ee dagaalkaasi ka dhalan kara. Howlgallada waxay xaqiijiyeen tiknolojiyada Maraykanka ee awooddii weyneed ah in iyo askarta Maraykanka lagu daadiyey Iiraan gudaheeda si ay u soo badbaadiyaan duuliyaal ayaa Le Figaro wuxuu ku tilmaamayaa in ay muujinaysay Maraykanka xirfadiisa iyo awooddiisa military. Militariga Israa'iil awooddiisa ayaa iyadana loo arkay inay ahayd, marka laga gudbo inuu waddan yar yahay, in xagga cirka uu aada ugu fiican yahay kana fiican yahay wadamo badan oo Yurub ku yaala.
Israa'iil awal waxay la diriri jirtay cadow kasoo horjeeda oo Falastiiniyiinta iyo dalal kale Carabta. Hadda laakiin waxay qoorta gashatay waddan aad u awood weyn oo aanan sahlanayn oo diyaarado inay ku duqeyso mooyaane wax kale ay ka qaadi karayn.
Waya, warbixinta maxay ka sheegaysaa dhanka Yurub sida dagaalkan uu saameeyey?
Marka xagga awoodda la fiiriyo, Israa'iil waxay aad uga horeysaa wadamo badan oo Yurub ah oo awood lahaan jiray. Dagaalka ayaa waxa uu kashifay khatarta iyo nugeylka Yurub ciidankeeda ka dhex jira iyo kala qaybsanaanta NATO dhexdeeda ka jira, iyo inaynan awood u lahayn inay samaystaan ciidan bad iyo ciidan cir oo awood u leh inay difaacaan marinada muhiimka ee saliidda caalamku marto. Xataa ma difaaci karaan, buu leeyahay Le Figaro, dhulkooda, sidii ku dhacday oo kale Qubrus markii la weeraray. Dagaalka ayaa sidoo kale wuxuuna xusuusinayaa, buu leeyahay Le Figaro, in awood military oo weyn aysan hadda ku filnayn marka laga gudbo Israa'iil iyo Maraykanka inay xagga cirka iyo xagga badda ku fiican yihiin. Iiraan lama arag ciidankeeda badda iyo diyaaradaheedi, laakiin Iiraan marka laga gudbo in cadowgeeda ay diyaarada adeegsanayeen, waxa ay muujisay awood ballaaran oo ay uga jawaabayso weerarada ku dhaca.
Waa garta. Arrin wargeyska uu ka hadlay oo lala yaabo waxa weeye waa awoodda gantaalada Iiraan. Maxay tahay xogta cusub ee halkaasi ka soo baxday?
Le Figaro ayaa sheegaya in gantaalada Iiraan ay ka yaabiyeen caalamka marka la fiiriyo xagga tirada oo aada ugu badan qiyaasihii la ogaa iyo xagga awoodda. Gantaaladan burburkooda ayaa burburiyey nidaamkii difaaca cirka. Sidoo kale fogaanta ay gaari karaan qaarkood waxay gaareen, baa leeyahay, Diego Garcia ee badda weynta Hindiya ku yaala. Tanna waxay tilmaamaysaa Iiraan hadda inay awood u leedahay inay khatar geliso Yurub markii xagga farsamada laga fiiriyo. Yaa droniskana waxay xaqiijiyeen inay door muhiim ku leeyihiin dagaalka, waxaana diyaaradahaas daroonka ay si waxtar leh u muujiyeen inay nidaamka difaaca cirka ka gudbi karaan, bartilmaameedsan karaan goobaha shidaalka iyo gaaska iyo kaabayaashooda. Sidoo kale in ay weerari karaan goobo military oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin raadaaro iyo diyaaradaha xasaasiga oo ka mid ah kuwa shidaalka diyaaradaha Maraykanka siiya iyo diyaaradda AWACS la yidhaahdo ee macluumaadka ururisa iyo basaasnimada oo ay ku burburiyeen diyaaradahaasi ayagoo adeegsanaya sawiro xagga satellite-ka ah. Qiimo badan kuma fadhiyaan diyaaradahan droniska. Macnaheedu waxa weeye marka la barbar dhigo gantaalada lagu ridayo, waxaa muuqata in cashar weyn dagaalkan laga bartay.
Waa garta. Dagaalka dhanka badda maxaa warbixintu ka sheegaysaa, gaar ahaan maraakiibta Maraykanka weeraradii lagu qaaday iyo iyaga qudhooda gantaalada ay seyrinayeen?
Le Figaro ayaa waxa uu sheegaya dagaalka badda in cashar muhiima laga bartay, iyadoo maraakiibta Maraykanku ay hadda ka shaqaynayeen difaac ay gantaalada iyo diyaaradaha droniska tooganayeen, sida markabka la yidhaahda USS Abraham Lincoln oo in ka badan 100 gantaal soo riday ayaa laakiin waxaa lagu qasbay inay xeebaha ka fogaadaan. Iiraan maraakiibteeda diyaaradaha droniska ay adeegsadaan ayaa door muhiima oo cabsi ah qaadanayay. Sababtaas ayaa keentay in ay maraakiibta Maraykanku ka fogaadaan badahaasi. Miinooyinka badda la dhigo marka laga gudbo inay duq yihiin ayaa iyaga noqday kuwo waxtar ah. Suuragalnimada ah in miinooyin la dhigo marinka Hormuus ayaa ku filan maraakiibtii ganacsiga inay baddaasi ka leexdaan. Shiinaha ayaa tobanaan kun oo miinooyinkaas haysta, awoodna u leh inuu ku isticmaalo marinbiyoodka Taiwan, sida Le Figaro oo tilmaamayo oo wax ka baranaya dagaalkan Iiraan. Waxaana muuqata in cashar badan laga bartay dagaalkan.
Waa garta. Arrinta miinooyinka ah soo hadal qaaday Maxamed, waxaa laleeyahay Maraykanku awood buu u waayaba inuu isku dayo inuu ka saaro miinooyinka marinka Hormuus, laakiin wuxuu u baahan yahay xulafo caalami ah. Halkaas inoo faahfaahay waxaa laga sheegay.
Wargeyskan Faransiis ka soo baxa Le Figaro ayaa u tixgelinaya dowladda Maraykanku In ay dhibaatooyin la kulantay, gaar ahaan markii ay burburisay maraakiibteedii xaaqi jiray ama baari jiray miinooyinka oo adeegii badda laga saaray dagaalka ka hor. Hadda waxay u baahan tahay maraakiib fara badan oo la shaqeeya. Awooddeeda xagga badda markay timaado miina ururinta, Maraykanku aad buu u liitaa, xulufo ayuu u baahnaan lahaa. Wadamadii NATO ee saaxiibadiisa ahaana xaal kuma fiicna. Le Figaro ayaa u tixgelinaya natiijada istiraatiijiyadeed ee soo baxday inay tahay mid miliqsan, iyadoo Iiraan ay awood u yeelatay in ay ka badbaaday weerarkii naxariis darrada ahaa ee Maraykanka uu qaaday, marka laga gudbo in laga dilay hogaamiyaal muhiima. Laakiin awoodda sida reer galbeedka u yaqaanaan waxaa la rabay inay guul timaado, guushaasi waa imaan weysay. Ruushka ayaa inkastoo saaxiibkiisa allayga ahaa, saaxiibkiisa xulafada la ah ee Iiraan ee dagaalka lagu wiiqay, ayaa aada uga faa'iiday ascaarta saliidda iyo lacagta kasoo gelayso iyo qaar ka mid a cunaqabatayntii oo laga qaaday. Wuxuuna awood u yeeshay in uu taageero Iiraan iyadoona cidna kusoo rogi doonin cunaqabatayn dheeraada, sababtoo ah shidaalkiisa iyo saliiddiisa iyo gaaskiisa ayaa loo baahan yahay.
Waaya, dhanka Shiinaha saameyn bay ku yeelatay warbixintu leedahay dagaalkan. Maxay tahay saameyntaasi?
Shiinaha markii uu hoos u dhacay shidaalkii ka gudbayey marinka Hormuus ayaa saameyn waxaa ku yeeshay hawshaasi. Hase ahaatee wuxuu ka faa'iiday in Maraykanka hubkiisii faraha badnaa ee yaalay meelaha ku dhow dhow waddanka Shiinaha laga soo qaaday, waxayna qasabtay in ciidankii Maraykanka ee Asia joogay inay yaraadaan. Wargeyskan Le Figaro wuxuu tilmaamayaa in dowladda Maraykanku ay qawaaniintii caalamiga ka leexatay, islamarkaasna ay qaaday weerar deg deg ah oo digniin la-aan ah, waxaana ay tusaale cad u muujisay oo lagu dayan karo Shiinaha oo ka faa'iidaya haddii qalalaasaha Taiwan uu qarxo, iyo khibraddii laga qaatay xiritaanka marinka Hormuus oo u taagan in ayadoo kale laga samayn karo marinka Taiwan. Waxaadna moodaa dhinac walba oo laga fiiriyo in cashar weyn laga bartay dagaalka Iiraan.
Waaya, maxay ka faa'iideen markaa si gaar ah Ruushka iyo Shiinaha?
Dagaalkan ayaa u ahaa faa'iido badan Shiinaha iyo Ruushka, waxayna daboolka ka qaaday dagaalkani inaynan wax khatara la kulmaynin hadday Iiraan taageeraan, iyadoo xiriirka u dhexeeyey Maraykanka iyo labadan wadan uunan awalba fiicnayn ayaa hadda waxay ku dhiiradeen in ay si dadban saaxiibkooda u taageeraan. Natiijadan waxay noqotay dagaalkani inuu noqdo mid barbardhac ah oo aan cidna guuleysan, iyadoo guusha military ee Maraykanku ugu taamayey inayna noqon natiijo istraatiiji ah, inkastoo dagaal xoog badan uu galay. Waxaana lagu nuuxnuuxsanayaa dagaalkani waxa uu muujinayaa isbeddel weyn inuu ku yimid doorkii uu Maraykanku ku lahaa arrimaha caalamka. Waxaadna moodaa doorkaasi wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa Maraykanka inuu adduunka ka amar ku taagleyn jiray, hadda laakiin la isku haysto jegadiisa. Waxa uu hogaaminayey dagaalkii 1991-dii iyo xulufo fara badan. Haddana dagaalkii labaad ee 2003-diina dagaalku wuu koobnaa, xulufaa la socotay, laakiin 2026-ka dagaalka Maraykanku waxa uu galay iyadoo Israa'iil keliya la socoto, isla markaasna aan haysan qaanuun caalami oo taageeraya. Faraqa awoodda militariga ee Maraykanka iyo natiijada siyaasadeed ee uu raadinayay ayaa noqday kaaf iyo kala dheeri iyo kaan dhigtaa maaha.
Waa garta. Waaya Maxamed, haddii inta aynu kaga gudubnaa warbixinta wargeyska, in wargeys reer galbeed ah xogtan sida usoo bandhigay oo gantaaladii Iiraan laga yaaban yahay uu leeyahay, diyaaradaha droniska waxtarkooda uu ka hadlayo, Maraykanka inuusan istiraatiijiyad lahayn, maxay ka turjumaysaa marka xogtan markuu soo bandhigay?
Wax cusub maaha waxa wargeyskani sheegayo, laakiin haddeer Shacabka akhrisanaya ayuu wuxuu u diyaarinayaa Maraykanka in laga adkaaday. Maraykanku waxa uu islahaa Iiraan haddaa hogaamiyeeda ruuxigaa disho oo aad duqayn waalan u geysato oo aad burburiso goobaha xasaasigaa, waa lagu kala cararayaa, shacabkaa kacaya, dowladdaa dhacaysa. Cagsigeedii ayaa dhacay. Maraykanka inuu ku baryootomo xabad joojin ayaa timid. Haddana waxaad moodaa xabad joojintii markii ay dhacday in Maraykanka uu keliyaha siin karin inuu dagaal ku noqdo. Iiraanna uma muuqato inay u tanaasulayso. Qodobadii ay soo jeedisay un ayaa hor yaalla Maraykanka oo wax ka sokeeya oo ay nabad ku qaadanayso lama arko. Maraykankana waxaa dhib ku noqotay, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, guul darrada inuu maareeyo. Waxaana muuqata in maraakiibtiisii dagaalka ee diyaaradaha waday iyo kuwii kale in xeebaha Iiraan hadda ay kasoo carareen. 24-ka saaci lasoo dhaafay Iiraan waxay geysay marinka Hormuus wariyayaal ka socda telefishinada iyo raadiyaasha ama warbaahinta waddanka Iiraan oo warbixino soo gudbinayay. Meel ay ka muuqdeen iyo wax laga arkay ma jirto. Maraykankii lahaa Iiraan ayaan go'doominaynaa. Waxaana muuqata sida hadda wax u socdaan hadday usii socdaan in dagaalkan uu sidan ku qaboobi doono Maraykanku intii uu dib isaga soo abaabulayo. Laakiin Iiraan dhankeeda marka la fiiriyo oo ay ka ilheshay Maraykanka, awood fiicanna la soo baxday, waxa ay ku adkaysanaysaa inaynan ogolaan doonin in Maraykanka uu gobolka Bariga Dhexe uu ka sii wado go'doomintii iyo galgalkii uu ku lahaa iyo ciidankii uu muddada 30-ka sanaa kusoo urursanayay. Khabiirada lafagura arrimaha caalamkuna waxay leeyihiin Trump dhinac u roon lama arko, dagaalkana ma ku noqon karo, burhaantiisana waa jabtay, awooddii iyo Maraykanku isbidayey waa jajabtay, wixii isku haleynayay iyo nuclear ayaa isticmaalayaana arrintaasna dabaysha ayaa qaaday markii la yiri ma tihid hogaamiyihii nuclear isticmaali lahaa. Taasi waxay amniga qaranka Maraykanka ayay khatar ku tahay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawadee, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino.